الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، واعلموا أن أجسادكم على النار لا تقوى. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa cid kastaba markay dhimanayso way murugoonaysaa, ama werwer baa haysiya murugo, way isciilkaabiyeysaa. Cid kasta markay naftu ka baxayso way isciilkaabiyeysaa. Hadduu qof xun ahaa ama camalkiisu qaribnaa, wuxuu isku ciilkaabiya xumaantuu sameeyey ayuu ka murugoonaya, isku ciilkaabiyaya. Hadduu qof wanaagsan ahaana wuxuu isku ciilkaabiyayaa, maxaad wanaagga u sii kordhin weydey, wanaagga maxaad u sii siyaadin weydey oo u sii kororsan weydey. Waxaa laynagu sheegay Qur'aanka in dadka qaarkood tamaniyayaan, Ilaahayna ka codsanaya, ka baryayaan oo ka ducaysanayaan, hana la celiyo ama jaanis hanala siiyo. Qaal rabbi irjicuun, xataa idaa jaa axadahum almowt qaal rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, qaala kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Yaa inay qaar odhan doonaan, Ilaahayow celi, camal saalixaan soo sameeyo, xaaladdaan soo hagaajiyo, wixii aan qarribayn aan soo wanaajiyo. Lagu odhan doono warkaasi ma jiro, waa hadal aad iska tidhi. Huwa kalima, yani kelimatu huwa qaa'iluha, waa hadaluu iska yidhi. Inahaa kalimatun huwa qaa'iluha, hadalkan baa lagaa yeedhsiiyey, waxba kuu tari mayso. Walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu ku yidhi, baadiruu bilacmaali fitana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amro inoo dardaarmay intaan dhibaatooyin imanin ama camalka saalixa wax inaga celiyo jaanis baa dhowta u weyno ama xuskii hortaaga. Yaa camalka saalixa, camalka wanaagsan iyo addoonka intaan la kala teedin, intaan la soo kala dhex gelin, intaanu jaanis u heli waayin, inuu jaaniska laga faa'iidaysto. Baadiruu bilacmaali fitana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kala dheereeya oo kala degdega camalka saalixa fidmooyin iyo dhibaatooyin, ka qidaci leyl mudlim, aad moodaysa habeen mugdi ah, habeen gudcura oo siduu iskaga daba imanayo, marba saacad u soo baxayso ee u madow yahay, fitan dhibaato saa isu daba socda oo saka isku haya oo mugdi iyo dhibaatooyin intaan idinku imanin, war camalka saalixa sameeya. Dhibaatooyinka imanaya wax ka mid ah ayuu nebigu tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ah? Yusbixu rajulu mu'minan fayumsi kaafira. Waxaa dhacaysa in waagu u beri, qof waagu u beriyo isagoo mu'mina, haddana qoraxdu dhaco isagoo gaala. Cagsuna waa la mid, marna isagoo mu'mina qoraxdu u dhacdo, haddana isagoo gaala waa beriisto. Maxaa ku dhacay? Yabiica diinahu bicaradin min addunya. Diintiisu wuxuu dhaafsaday in yaroo adduunye ah, in yaroo adduunyaha buu dhaafsaday. Dee taasi maanta tusaale uma baahnaad, taasi maanta tusaalaheeda waaqicay taalla. Waxa dad gaaloobay, dadkii Soomaalida la odhan jiray 100% waa muslimiin, yaa ku fahmi jirnay. Waxa miidiyaa ka hadlaya dhallinyaro la baabiiyey, qaar yacni qaatay yani diimo kale, qaar aan diinba qaadan, tii islaamka ka tegay mid kale aan qaadan, waxay ilxaad mulxidiin noqday, diin laawayaal allakood oo odhanaya cidna abuurtay, cid jirtaba Ilaah ma jiro taagan. Soo arki mayse. Waxaas wax iskaga soo dhacay maayo, waa xoogaa afkaar inta loo laqimay adduunye loo raaciyey, adduunye loo raaciyey. Badankooda kuma qanacsan waxay leeyihiinba ama aaminsana. Qaar baa laga sheegaya la yidhi, haddaad aaminsantahay ilaahba jirin, waxaad aaminsantahay inaan ilaahba jirin, haa waa yahaye, waa hadda ishabaar, anna aamiin baan ku odhanaya, ama anaa ku habaaraya, aamiin dheh. Yaa in waxaas kugu dhacaan, masiiba lagu salido, in waxaas kugu dhacaan, ilaahba haddaanu jirin, waxaa tahay ilaah haddaad jirto waxaa igu sallid dheh.
Qaar baa ku dhici waaye. Soo arki mayse. Waayo wuxuu aaminsan yahay waxaan af ka sheegayo xagga uu ka shakisan yahay ama uma aaminsanaba. Yani xoogaa adduunye ah ayuu ilaashanaya. Ilaahay inuu jiro ayuu aaminsan yahay. Hadduu habaartamanayo ilahay dhibaato igu sallidnaa, dee inuu kuwa dhacdo ka baqaya. Ha, marka walaalayaal, fitanka Nebi Maxamed ka sii digay calayhi salatu wasalam waxaa ka mid ah qofka si yar u gaaloobay, dadka uga baxaya. Maantana maalin xilliga ugu fududahay ayay taagannahay. Xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ikhtanim khamsan qabla khams, shan, ikhtanim khamsan qabla khams. Soo la hadlay nin saxaabiya oo la talinaya, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: shan ka faa'iidayso, shan arrin intaan ku imanin, shan qodob intaan imanin, shan ka faa'iidayso. Maxaa ka mid ahaa? Shabaabaka qabla haramika, intaad dhallinyarada tahay aad gaboobin jaan iska faa'iidayso. Hadhow markaa weynaato wax badan isku cilkaabaysa. Wa sixatika qabla saqamika, intaad caafimaad qabtidna ka faa'idayso, aad xanuunsan caafimaadka ka faa'idayso. Markaad xanuunsatid ayaa isciilkaabaysa wax badan. Niyo maxaad waxa qaban weyday? Hadaad saa qaban, armaad dhimataaba, arma xanuun ku dhimataaba, yaa maxaad dembigaa u samaysay? Maxaad markaad caafimaad qabto waxa wanaaggaa u samayn weyday? Waa qinaaka qabla faqrika, intaad wax haysatid jaan iska faa'idayso. Ha, wax bixin, qaraaba xidhiidhin, wanaag. Waa faraaqaka qabla shuqlika, intaad firaaqada iyo jaaniska aad leedahay ee aad mashquulin ka faa'idayso. Maanta rag badan dhallinyarada, weliba xilli fasaxa imika lagu yeeri jiray fasax, yaa arday fara badan ama dad macallimiin fara badan ay fasax haystaan. Waxaa laga yaabaa dad fara badani markuu fasax haysto ayuu ka liitaa markii uu mashquulka ahaba oo fasaxa uga sii darayaba. Suu shaydaanku leeyahay maxay? Jaanis baad leedahay, galabta, berito qur'aan akhriso, cibaadayso, werdi, ayuu xilli ku dhaafaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalam wuxuu kula talinaya maxay? Intaad jaaniska leedahay ee aad mashquulin faa'iidayso. Xil baa ku soo mari doonta, laga yaabaa ee haleeli weydid cibaadaad fara badan ee siciilkaa bidid. Maxaad xasuusanaysaa berigaa jaaniska haystay? Waa xayaatika qabla mowtika, intaad noosha ka faa'iidayso geeri ka hor, intaad dhimanina noosha ka faa'iidayso. Waxaan u soo qaadanaynaa adiladan, walaalayaal, camalka saalixa in loo dheero, in loo degdego. Jaanis baan wali haysanaa. Nebigu calayhi salaatu wasalam xadiiska wuxuu ku yidhi: tacajaluu ila alxaj, tacajaluu ila alxaj, xajka u degdega, xajka u dheereeya. Qofka awoodaya xajka waa inuu dheereeyaa. Fainahu laa yadri axadukum ma yacridu lahu, waayo midkiin garan maayo. Faina axadakum laa yadri ma yacridu lahu, waayo midkiin garan maayo wax ku iman doona, wax ku iman doona xoola la'aan. Maanta dad xoogaa xoola haysatid, ka kordhi, ka badi asleedaha laga yaabaa. Waxaa dhici karta inay kuu timaado wixii oo baxayba, inay xoolii baxaanba. Markaa jaanis ka faa'iidayso, xajka u dheereeya. Qofku markuu awoodda u helo inuu xajka u degdegaa, waayo wax ku iman doona waruma hayo, baahi, xanuun, masaa'ib kaloo dhaca ilahay uma keene, si berigii karoone oo kale xajka la joojiyeba, wax iman doona waruma haysid, jaanis ka faa'iidayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaale la yaab inuu siiyey yaa khayrka in loo dheero, loo degdego, bal xadiiska qola inugu filanba. Man khaafa adlaj, nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qofka wuxuu ku tusaalay adduunyadana caadi waxaan wada fahmi karno. Man khaafa adlaj, qofka baqayaa wuu guureeyaa. Markaa meel ku socotay iminka aastee meeshaasi qorax yaana kuu dhicin, ama bahal yaana ku cunin oo meesha ka helin, ama meel cidlaan yaana ku beegmin xilli khatara, ama qorax yaana kuu soo bixin, maxaad samaysaa? Waad guuraynaysaa, yaa waad fiid soconaysaa, inta fiidka aad dheeraynaysaa, xagga daba waad kala haysaa. Man khaafa adlaj, qofka baqayaa wuu guureeyaa. Waman adlaja balaga almanzil, qofka guureeyana guriga waa gaadhaa. Yaa goor uu tabaabushoodaayo guuree jarma wuxuu isku daraba guriguu gaadha, wuxuu isku daya inuu gaadho goor hore. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, haddaba ilaahay badeecaddiisu waa haali. Ilaahay badeecaddiisa, alaabta uu hayee jannada ku diyaariyey waa qaali. Haa, alaa ina silcata Allaahi janna, qalabka ilahay waa qaali, badeecadda ilahay waa qaali, waana janno. Waxaa qaaliga waa maxay? Waa jannada. Macnaha adduunyadii liidatay sa markaad cabsoonaysa, u baqaysa, u degdegaysid, saa nafta u ilaashatid, ama adoo sida adduunyo gaadh ama xoolo gaadh, U degdegaysid, u guuraynaysid, dee jannada u guureeya. Haa, jannada goorra yani u dadaala saa dunyada ugu dadaalaysaan. Guuraa maxaa soo gelaya? Salaada, cibaadada, saatuleylka, soonta, yani wixii wanaaga janno ku helaysaanba si adduunyada ugu dadaalaysa ugu dadaala. Adduunyadana waxa ka qaalisan aa u ordaysid dee jannada Ilaahay. Jannada Ilahay waa qaali, jannada Ilaahay waa qaali. Walaalayaal, Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu markuu dhimanayey, qiso la yaab leh, markuu dhimanayey ayuu ooyaa layidhi. Waa Abu Hurayra, garanaysaan, waa saxaabigu ugu xadiiska badan leh saxaabada Nebi Maxamed salawatullahi wasalamu caleyh, saxaabigu ugu xadiiska badan leh. Wuu ooyaa la yidhi. Maa yubkika ya Abaa Hurayra? Abu Hurayra, maxaa kaa oohinaya? Markaasuu wuxuu yidhi: bucdu safar wa qilatu zaad. Waxaan ka ooyayaa buu yidhi masaafadu say u dheerta iga dambaysa iyo sahayaraanta, sahayaraanta sahaydaan sita say u yar tahay iyo safarka igu soo foole su u dheer yahay ayaan ka ooyayaa buu yidhi. Bal markuu Abu Hurayra ooyey ee murugaysan yahay, uu ka ooya maxay? Inuu camalkiisu yar yahay, sahaydu jirtaa inay yar tahay. Waxa ka dambeeya hadday xabaal tahay, xabaal laisku dayay marka laga soo saaro, haddana inay tahay qiyaamihii dhaco, dadka meel laisugu keeno, miisaankii, jid siraad, maxsharkii, macnaha waxa dameeya arrimo iyo waxaan sito isma laha buu leeyihi. Idna maxaad imanaysaa? Teenu inuu cidlaan taaganahay markaas markuu Abu Hureyre ka ooyayo sahayaraan, teenu wax la sheega maaha. Walaalayaal, camallo yaro oo fudud oo laga yaaba inagu maanta inaan yasayno oo waxba in la ahayn ayaa Ilaahay maanta qiyaama Ilahay hortii inaan isku ciilkaabino oo u baahanno oo isla maalintii. Waayo dee camalka aakhiro waxa la miisaan waa kafadii miisaan baa la saaray camalkii. Oo miisaankiisa wanaagsan bato, camalkiisa khayrka cuslaado, ayaa ahlu janno noqonaya. Dabalka camalkaagii wanaagsan la miisaan wax iska dhimaan, wax yar hadda wax badanba maaha, wax yar baa iska dhimayba, cid kugu daraysaa ma jirto. Ya cid kugu daraysaa ma jirto. Waxaan u dan leeyahay camalka saalixan u dheerayno, gaar ahaan salaaddii. Walaalayaal, waxaa igu soo habsan fara badan naftayaan ka saameynaya, taydaa kow ka ah. Waxaa laga yaabaa salaadda in la addimo inagoo meelahaas ka fadhina oo wax shaqa haynin ama maqaaxi fadhina, haddaan lagu qiimin inagoo barti fadhina. Dadkii hore khayrka badnaa cajaa'ib bay ahaayeen. Qisooyinka wax haddaan ka soo qaadano la yaabi lahaayeen. Intayna ummadihii hore gaadhin, odayaashii hore masaajida ku cibaadaysan jiray ee soo gaadhnay ama ragga qaar soo gaadheen ayaaba garan kartaa cibaadadoodii, xilliga masaajid soo geli jireen, qur'aan akhriskoodii, intayna salafkii gaadhinba. Nabigeennu calayhi salaatu wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: man sallaa lilaahi 40 yowman fii jamaaca. Qofka 40 maalmood, bal u fiirsa xadiiskaas, qofka 40 maalmood jamaaco ku tukada, jamaaco Ilahay dartii ugu tukada jamaaco, yudriku takbiirata ixraam, isagoo soo gaadhaya takbiirta koowaad imaamka intaa salaadda xidhanba isagoo soo gaadhaya ee la xidhanaya, dabeetana aan soo habsaamayna imaam goor hore soo gelay masaajidka ee la jooga, maxay markaa salaadda la gelaya diyaarka jooga, hee kutibat lahu bara'ataan. Waxaa loo qoraa laba beri noqosho, laba beri noqoshaa loo qoraa, laba qodob baa loo qoraa. Waa maxay? Bara'atu min annaar, naartu inuu beri ka yahay. Waxaa loo qoraa qofkaas waa 40 maalmood, 40 maalmood isku xiga. Yaa tijaabinaya inuu ilaashato 40 maalmood shantaas salaadood in takbiiratu ixraam aanan ku dhaafin ee masaajidka adoo jooga lagu qiimo. Waxaa loo qoraa laba qodob: naar inuu beri ka yahay, qodobka labaadna munaafiqnimo, munaafiqnimo inuu beri ka yahay. Xadiidka xataa haddii waa mawquuf la yidhaahdo, xukun rafcu qaadanaya. Soo arki mayse dadkii hore la yaabi lahaayeen. Waxaa Sheikh loo Saciid ibn Musayib ayaa wuxuu sameeyey waxa la yidhaha 50 sano shiikhaasi 50 sano takbiiratu ixraam ma dhaafin. Yaa isagaa ka warramay 50 sano, ba u fiirso. Nin saxaabi wuxuu maagayaa inankiisi, markaasuu wariyaa salaad ma soo gaadhay? Musuu haa. Musuu ma soo gaadhay takbiiratu ixraamka? Musuu maya. Markaasuu 100 geela oo idha gudguduudan ayaa ku dhaafay ajarkiisa, 100 geela ajarkii laga heli lahaa baa ku dhaafay. Ya shiikhi Wakiic loohan jiray wuxuu yihi Imaam Shaafici shiikhiisii Acmash, wuxuu yihi shiikha Acmash loohan jiray, wuxuu yihi Acmash 70 sano gaadhay buu yidhi, 70 sano ku dhawaa buu yidhi. Takbiiratu ixraamna ma dhaafin, takbiiratu ixraamna weli ma dhaafin buu yidhi. Yani inta la og yahay. Markaa Wakiic wuxuu yidhi qofka takbiiratu ixraam ay dhaafto falaa tarju khayra, khayra ka rajaymi, khayr baa ka rajaymi. Walaalayaal, aan soo dadaala. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Qof kasta, ma aha salaadoo keliya, shay kastoo khayra ha noqoto, qori ama dhagax dariiqa laga qaadayo ha noqoto, qof la kaalmaynayo, qof alaab loo qaadayo, wax allaa wixii wanaag, waxba hayasina, waxa qaban karta qabta. Waayo hadhowto miisaankeena hadday iska dhinto cid ugu daraysaa ma jirto. Marka walaalayaal, waa aragtay jimcihii dhammaan oo garanaynaa dadku inay soo habsaamaan. Waxaan nimaadnaa 9 wixii ka dambeeya. Awrkii, yani qofka koowaad awr, qofka saacadda koowaad yimaada awr buu sadaqadaystay, qof awr sadaqaystu la mid yahay. Awrkiina dhaaf, dibigiina dhaaf. War wankii iyo marayna wankii ku dadaala iyo digaagga iyo xabaddii beedka ahayd iyo malaa'ig gaara maanta jimcaha la soo dira, malaa'ig gaara. Malaa'igtaasi albaabada istaagtaa, sida loo soo kala horreeya qortaa. Markuu khadiibku soo galo way laabta waraaqaha, qofta u qori mayso, qofta u qori mayso. Khalaas, khudbadda dhegeysanaysaa, malaa'igtu khudbadda dhegeysanaysaa. Marka khudbada bilaabanto khalaas way joojinaysaa. Waa maalintaasay u gaar yihiin, waa jaanis fursad inaad seegtay. Qofka khudbadaynaya isagoo khudbada gelaya inuu soo kala ma asagu qofka khudbada gelaya inuu soo beegaa marka khudbada joogto, xataa inuu sunnaysta oo laga fiican yahay inuu caadul u gala khudbadda. Laakiin dadka kale laga hadlayaa khadiibka iyo iidda labadaba isagoo inuu soo habsaamo qofka tujinaya. Sunnadu waa caynkaas. Walaalayaal, Ilahi subxana wa taala dembigeena ha dhaaf.